Indheergaradkayaga, waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga tayada leh waxa ay garteen inay dalka iyo dadkaba faa'iido u tahay, annaguna waanu ku qanacnay. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 waad ku mahadsantihiin. Cid kasta oo mashruuca ka soo horjeedana waxaanu leenahay ka tanaasula oo danta gaarka ah uga tanaasula danta guud. Somalilandna waxaan leenahay maanta ayay adduunyada heshiisyo caalamiga la gashay, waanay soo kordhi doonaan, adduunyaduna way isku soo dayan doontaa, waa la soo eegan doonaa, gobol walba way ka bilaabi doonaan mashaariicda iyo maalgelintu. Meel wax yaallaan baa wax laga soo qaadaa, meelaan waxba lagama soo qaado. Somaliland markay dhaqaale iyo horumar hesho ayuu ictiraafka iyo beesha caalamka waxay ka doonaysaa u fududaanaya. Laakiin haddii aynu ku hor taagnaano 93 halkay taagnayd ama 91, way nagu dimaysaa siday halkaa u taagan tahay. Markaa waxaanu leenahay cidda xilka noo haysa kama caqli badnin, kama aqoon badnin, kama cilmi badnin. Waxay arkeen in khayr inoogu jiray, faa'iida inoogu jirto, annaguna waanu la aragnay, waanu kusoo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golayaasha wakiilada, golaha wasiirada, dhammaan intii ka qayb qaadatay waxaanu leenahay baaraka Allah fiikum, Ilaahay jazaa' wanaagsan idinka siiyo horumarka ummadda. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Sulaadiinta iyo ugaasyada iyo boqorada iyo caaqilada iyo jeebcaaqilada iyo ingeergaradka iyo dadka ururka ah oo waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Salaantaa kabacdu waxaa hambalyeynaya madaxweynaha Soomaaliya guulaha uu Soomaaliya u keenay ee wanaagga dhalay ee uu ku soo guulaystay. Waxa ka dambeeyay oo u raacay xildhibaanada 70-ka gala ee isku raacay inay ansixiyaan arrintaa ee Somalilandba badbaadiyey. Raggaasi Somaliland bay badbaadiyey. Waxyaalo badan baa dhexdeena geli lahaa, way badbaadiyeen arrintaa, way ku guulaysteen, waanay ku guulaysteen. Waxaan leeyahay bacdama ay ku guulaysteen, aad iyo aad baanu hambalyeynayna, aad iyo aad baanu hambalyeynayna. Waxaa ii raaca ninka maayirka, ninka maxaanku idhaha, guddoomiyaha, maxaanku idhaahdaa, boorka oo guulo badan keenay, guulo badan keenay oo arrimaha waktigaa soo gaarsiiyey oo ku guulaystay oo ilmiga ilaa guushii wada, isagana waanu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo ayaan cusuryaan u dirayaa dadweynaha.
Hadday salaadiinta tahay ee boqorada iyo hadday cuqaasha tahay iyo hadday madaxda dhaqanka tahay waa u salaaman yahay. Intaa waxaa i raaca, halkan waxaynu maanta isugu nimid ina wixii aqoonteenu ina siinayso aynu kaga hadalno mashruuca Berbera ee dekeda ballaarinteeda ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumaddiisu ay la galeen shirkadda Imaaraadka ah ayaynu isugu nimid haddaynu nahay madaxda dhaqanka ee maanta halkan joogta inaynu taageerno ama aqoonteenu wixii ay nala tahay aynu ka midnahay. Mashruucaasi waxa weeye Berbera waxa weeye naaskii irmaanaa ee ay ummaddu maalagsi wey. Ummadda Somaliland oo dhan waa meel ku qaali, waa meel qiimo badan, waa meel laakiin dib u dhacday oo dalalkii dekedihii la midka ah. Maanta waxaa ku nool ilaa 20 milyan, ilaa 19 milyan, ilaa 30 milyan, ilaa 100 milyan.
Suppose Mumbai oo kale, Bakistan Karachi oo kale, magaalooyinkaasay la mid tahay ama dekedahaasay la mid tahay. Berberi waa magaalada qura ay leedahay Somaliland, waana ta laga yaabo mustaqbalka inay isugu guurto markay layrka iyo karaamada iyo shaqaduba hagaagto. Waxa weeyaan halbowlihii Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweynuhu hadduu ku dhaqaaqay shaqadii ugu horreysay, waanu ku taageerayna haddaanu dhaqanka nahay madaxweynaha. Waxaa kaloona halkan ka hambalyeynayna deegaanka.
Waxa weeye hadalku hadda hadduu laba kelimood yahay maaha qofkaasi kuu hadhay in looga hadlo, laakiin waxaynu hambalyeynaynaa waxqabadka u soo kordha dalka. Shacbiga iyo dowladdu inuu iska kaashado oo wixii dadka u soo kordhiyey in loo wada yeesho wey. In laynu ku xigsiinaado aynu doonaynaa warshada sibirka oo ay iyadana halkaa hawsheeda ka galo. Hawlo badan baa qabyo ah. Waxaynu leenahay dowladduna shaqadeeda si fiican ha u qabsato, shacbiguna waxaanu leenahay ha taageero waxqabadka oo yaanu ka hor imanin, oo wixii wax inoo taraya ee dalka iyo dadka wax u taraya in la taageero la garab istaagaa baa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaylinba howlaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Munaasabadan aynu isugu nimi, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay aqbalkeeda ina siiyo oo inoo ajiibo. Waxaan leeyahay waxayaan hadalka kusii tiigaani, xukuumaddii iyo baarlamaankiiba way ansixiyeen. Walaalahayga Ciise Muusaan ula hadlay, waxaan leeyahay ummadiinii iyo dalkiinii bay wax soo kordheen. Nin khaasa umay kordhin, cid gaarana umay kordhin. Waxay yeelaysaa dee naaskaa tihiinee awal meesha qasteen la goyn maayo, waynu haysan doontaan. Haddaa iskaadeen meesha waa laydinka qaaday, wallahi inaan idinka qaadi, laakiin waxay yeelaysaa waxa waliba nidaam iyo dastuur buu leeyahay. Innagaa dooranay madaxweynaha, maadaama aynu kalsoonideennii iyo codkeeniiba siinay. Waxaa loo baahanyay qaraar kastoy keenaan cid baa ka eegta. Maadaama uu baarlamanka ansixiyey, dee in idinkuna baarlamanka raggii soo dooratay wey inay ku cagga dhigtaan oo arrinta la qaadataan. Waxaan idinku goobaabinaya meesha horta cidda ugu faa'iido badan ee ka helaysa waa deegaanka Berbera. Ninka Hargeysa jooga marka dambe wax ka soo gaaro dherga ninka dushiisa taagan ayuunbaa lafta kala baxa. Idinku dherga raggii taagnaadaas saakana idinkama filin hadallada qaarkood. Waxaan leeyahay in arrintaasi inaga dejisaan. Muddo waa weyneetay annaga nagu weeraro madaarkaas ugu idinka dekadiina idinkuma weerin, laydinkuna weerari maayo. Haddii laydinku weerarana annagu xaggiinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa marti sharafta qaybaheeda kala duwan, salaadiinta, boqorrada, waasyada iyo cuqaasha fadhida iyo odaygeena weyn Xaaji Cabdi Xuseen oo isagoo inala fadhiya, khayr Allaha siiyo. Masxafkeena weyne inala fadhiya taariikhda nool. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, kulankeena maanta wuxuu daaran yahay inaynu uga mahad celinno golihii baarlamaanka ee ansixiyey heshiiskii dowladdu ka soo shaqaysay, madaxweynuhu ka soo shaqeeyey, ee muddada soo jiitamayey, ee maalgashiga ahaa ee wax kororsiga ahaa ee dekedeena lagu maalgelinayay. Arrintaas aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa madaxweynaha oo runtii ka soo shaqeeyay maalgelin aad iyo aad u qiimo badan. Sidaan ognahayna waa heshiiskii ugu horreeyey ee ku kaca qiimo intaa leeg iyo maalgashi intaa leeg, isla markaana la mariyo heshiis sharci ah oo loo wada leeyahay oo la arkayo baarlamaanka laga abuurfaray. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa wax la soo dhaweeyo, waa wax la hambaliyo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku darayaa Halkan waxaa laga dhawaajiyey in taageerada dalka ee horumarinta dekadu kow ka tahay in laga wada taageero. Runtii waxaa dalka u horumara waanu taageersannahay, qof ahaan iyo qur ahaanba waanu taageersannahay dalka horumarintiisa. Dalkana dee waxaan moodayay 93-ka inaanu ka baxnay beerihii, yaan lagu soo celinba beerihii. Garxajisku waxaa lagu dilay beer ahaane, haddii beerihii la soo celiyo Ciise Muuse waa laydiin ballamay, waa laydiin ballamay. Meeshaan lagu waxa Ilaahay ugu mahadnaqdaa. Dee baarlamanka ayna kala furtay iyo xukuumadda ayna kala badbaasay, Ilaahay ugu mahadnaqoo meesha iskaga hor dhaqaaqayaan laydinku imanine. Dalku waa qaran Somaliland baynu 25 sana Somaliland hitiqinayne. Waxaan leeyahay imaa la riyaa baasha yaan lagu soo celin reernimo, dib haynoo celinina. De annagoo gobolka hawlaho aan biyo waddanka intana gaadhbo waa taageersanahay horumarinta dalkee. Maalintay dalka xoreynaya Berbera la yaboohinaya lahaa yaa farta u taagan. Dee marka reer reer ma lahayn, waxaana loo lahaa fartaya u taaga halbowlaha Somaliland baa Berberi. Maantana waa meel Somaliland wada eeganayso. Hore maadana waxaan tala ku bixinaya, meesha ayaa laydinku dul imanayna. Waxa u kordheen dadka wada kordheen, wixii hore ku qabtay wax ka badan baa ku qabi doontaa. Soo dhaweeyo arrintaas si fiican loo soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka dhaqanka, madaxda dhaqanka oo lafdhabartii Somalilandna ayaan salaamayaa insha Allahu. Salaanta islaamka, salaada isku salaamo, salaada islaamka u qaansan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, annagu horta haddaanu guddida cuqaasha, haddaanu cuqaasha nahay, shalay baanu taageeradayadii annagu sii dhiibnay. Kolay salaadiintu waxbay miisaamaysay, annagu waanu iska dhaqaaqnaa un. Dabeedna waanu annagu shalay baan ayaanu bixinay taageerada, maantana waa xoojinaynaa insha Allah. Waxaana laba kelmadood baan ayaan midba kelmad ka odhanoo Somaliland ictiraafkeedu waxay ku nooshahay ee ay ku tamarinaysaa waa inay iyadu is-ictiraafto, iyadu in iyada ragga gacanta ku hayaa, rag iyo dumarba uu is-ictiraafo ayay ku tamarinaysaa oo 25 sannadood ku gaadhay. Waxaan leeyahay sidaa maalintaa dhaweyto ee intay doonaan bahays ay kala jiideen, waxay isku raaceen waa mashruucii ugu qaalisanaa sidaa majority isugu raacaan. Madaxweynuhuna wuxuu ku mahadsan yahay waa mashaariicda uu mariyey, wuxuu soo mariyey sifii sharciga ahaa. Haddii ay dowladda ama dadweynuhu odhan lahaa ise iyadunbaa dowladdu iska sidaa uu madaxweynuhu sifaa sharciga u mariyey ayaa baarlamankuna ay ku taageereen, annaguna haddana madax dhaqameedkiina aanu ku taageersan. Qoladan Ciise Muuse ee la leeyahay reer Saaxiib hadlayana waxaa leeyahay kelmad quraan odhanoo dalka waynu helay maalintii la yaboohinayey war yaa loo duceeya, yaa loo duceeya lagu celceliyey, raggii rag badan baa ka dhaqan. Maalintaa rag badan baa ka dhaqan dee raggii war yaa loo duceeyaa lahaa fijaarkama caddaane way iska fadhiyaa. Waxaan leeyahay war way idiin xoorinaysaa, waa idinla ilaalinaynaa, weli weli waa idinla ilaalinaynaa, weligiinna waa idinla ilaalin doonaa haddii Alla yidhaah. War sii daaya baashoo sharafka ka jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji Cabdiwaraabe, Jamaal Xaaji Cabdiwaraabe oo maanta markii lay tusay aan aada u qiirooday oo awowgeygii labaad iiga sheekeeyey historygiisiyo kooban oo aan jecelahay weliba inaan guriga intaan mar ugu tago oo aan ka waraysto taas. Haddaan usoo noqdo, maanta waxaan halkan isugu yimid salaadiintii reer Somaliland. Waxaanu u nimid taageerada dowladda iyo DP World oo dowladdu la soo gashay heshiiskii dekeda Berbera. Waxaan horta marka hore halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii, iyadoo Ramadaan lagu jiro maalin kasta diyaaradda ku sii jiray oo ku soo jiray say hawsha u dhameeyaan, oo ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasiir Samsam, wasiirka arrimaha dibadda Iyo wasiirka Cali Shoobe. Afartaa wasiir hawl weyn ayay qaranka iyadoo.
أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, culimaudiinka halkan isugu yimid waa mahadsan, waa hambalyeynaya, waa u ducaynaya. Waxaan ku darayaa arrinkeena u yimid oo ka horraysiinaya inaa cuqaasha iyo sulaadiinta reer Hargeysa isku duubnaataan oo guri yeelataan qura, oo sidaasay ahaan jirtay cuqaasha iyo sulaadiinta mid ahaadaan. Sidaasaynu horu marayna oo xukuumadda taageertaan, waayo suldaan ama caaqil xukuumadda ka dhani ay mugeelisa raacda xukuumaddaynu. Waxaan u dhaafayaa anigoo afka guurtida ku hadlaya oo afka golaha hambalyeynaya wakiilada, inkastoo ahayd inaynu kol wada, waa mahadsan yihiin oo waa hambalyeynaya sida wanaagsan ay itifaaqeen. Ducana waa wada dekaddana waxaa leeyahay lama tirin karo xukuumaddan iminka waxa kala lama tirin. Ninka ka hor yimaada waa nin cadowa oo dadwataa oon innaga ahayn. Ninkaa u fiiran waxtarka qolo waliba halkay deganay anaana maaha, waa la wadanayo xukuumadda, laakiin intifaaca laga soo saarayo reerka degan baa fakriga iyo baraaraha. Waxaad moodaa reer Berbera inay fakriga jecel yihiin. Dalka jiciif buu ahaa, waa kii Cabdidaahir lahaa dalka idinkiyo qodolka ku hora arsaaqdii oo dhan bay buurihii baa dahab, dekadii baa la ballaadhinaya. Dowladda iyo dadka kaleba waa idinku marti. Maxay inta degan baa madaarka Hargeysa ee la wada yaallo haddana xaafadda degan ayaa u badan faa'iiday. Xukuumaddu waa gooniyo, waa guud. Reer Berbere waxaa leeyahay war caqli yeesha. Ninka ka hadlaya yuu idin ceebayna, humaash ku qabta, humaash isaga. Waxaa leeyahay waa madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo wasaarada anoo kala qaada, waa sidaa u wadaan.